Nin dhanba maire nooga dhigtay, nin dhanba maire nooga dhigtay, il travaille pas. Dee u cadda haddaba shicibka ayuu u shaqeeyaa. Ismaaciil, maanta waddankeena 20 aqal baa gutay. Yaa maanta yaa soo bixi lahaa? Yaa dadkan badbaadinaya? Solidarité yaa siin? Yaa u hadli lahaa? Isagaa u hadli lahaa. Shalay Xumbuli caafadiisii baa gubatay, isagii mu hadli. Waddankeenii maanta kudaafadii problématique waa ka gaari kudaafadayaasha yimaadeen. Félicitation aan leenahay. Hay ayuu shaqadiisa galahay inaan la maqlahayd uu yidhaaho kudaafadihii waa ka gaariyadii baa noo yimiday ee propagande uu sameeyahayd bidhidhidhi OVD-gii iyadiiba propagande iska samaynaysa, gaariyadii wala socdo soo daadegay iyadii tusaysaa. Hay lui, il fait quoi? C'est lui le chef de ville. Walaalayaal, ma khaldansan yahay? Anu sidii international civilisation aan ula hadlaya maahayn. Ma maire-ka magaaladeyda aniga Abisfor ayay kuwa ka hooseeya maaragtay laatste woord yeelanayn hadalka ugu dambeeya. Ne laatste woord waa isaga weyn, isagii rien de rien. Kii maire-kii Bilcawskan imika Bilcawska ayaa yidhaha maire ani aan laga yara kaasi maire maan sanfu. Hay meeshii baa laysku haysta administratifki. Magaaladiina sidaa bay u ololeysaa. Dadkii u shaqaynayeen iyakii baa is cunaya oo habeen dharaar oo majlisadii isku cunaya oo iscaaya oo isbahdilaya. War xukuumaddan iyo awooddan iyo kibirkan inta laga u kala isku diriraysiin, adeer adeer, nooma shaqayn karisiina, ka fariista. Hay may wallaahi bilaa talaahi, waxaan rabnaa Ismaaciil Cumar Geelle wax caddayna toddobaadka rabnaa. Tan anaka tan kaama yeelayno, shicibkuna kaama yeelayaan, gouvernementgaagana uma fiicnaba sidan. Nin dhan adduunku way ku daawanaya, sirdoon ba adduunku jooga. Waxaan meesha waddankiina caddaankan arka oo lala wala socdaa, isaguna kolleyba rapport kolleyba waxba hoose ka wala dhiibay oo ambassadeerada u dhiibay, comme attaqué, comme que je peux rien faire, tout ça uu yiri. Waana daba socotiina, waa ilaalisiin inuu wax niga tuuray. Sidaa u shaqaysiin anu télépathie baan u dareemaya. Hargeysi iyo Jigjigan uu tageen kamaba baqaysiinoo kuwiiniiba xaggaa iska wala buuxo iyo waxaan meereysanaya oo dhanba oo ina moogeyn inay wala shaqeeyaanba. You have money. Ay oo tani doon tan Yurub unba waxba ka samayn kari lahade oo laakiin dhulkan waa adagaa gacanta ku haya. Laakiin annagana dalkayaga ceeb bay ku tahay siyaasaddan laangareynaysa ee isku kala jawaabaysa ee problématique wadata. Nin dhanoo maire oo majlis aa fariisiisay oo shaqaynayn, magaaladii baa gubanaysa, magaaladii baa kudaafada, magaaladii baa sidana. Ninkii magaalada ka dhigteen maire a ka dhigteen hadley oo aamusa ka tiraahdeen. De waa maxay waxaas, Ismaaciilo? Shaqadaas xaggee ka keenteen? Shaqadaa xaggee laga keen? Aqliga xaggee laga keen? Kuwa ka yara ka hooseeya ayaa amar bixinaya. De amba eriya, amba eriya, ama shaqadiisa ka soo baxo. Muxuu lacagta ku qaataa oo shicibka ku siiya? Ma barakasi baan ku siinaynaa? Waa maxay maskaxda caynkaa dadka loogu dilayo? Ma fiicno. Qofka shaqa loo dira amba waa la iska eriyaa. Hay laakiin kaalayo gacanta soo geliyo kuwa no, anu ma kari lahay. Laakiin biniaadanka iskuma wala dhigin dadka. Xaquuqdeeda siinta sanadoodan kuu shaqeeya oranaya xisaabi waa iskaga kaa tagaya meel kale arsaqad ka raadsan. Waa clara point. Hay magaaladiina waa taa gubanaysa, gudaafadii baa meel kasta isku kala jawaabaysa. Hay maba hadlayaba, idaacaddii maa loo diiday maa leedahay nouveau maire alla doorto. Rag baa shaqeynaya, rag shaqeynayaana garanaynaa oo shaqo karaya. Hay amba ninka shaqadiisa loo fasaxada si fiican ha u shaqeeyo. De eeg walaalayaal, Ilaahay baa nagu dhaariyay, maanaa khaldasan? Intellectueladay daawanaya, ragga wax soo bartay iyo dadka wadanigu iyo dadka adduunka international looga garanaya, waxyaabo badan garanaya, they understand me what I'm talking about. I'm talking about the true. Xaggee laga arkay nin dhanoo waddanka maire lahaa ala leeyahay labada sannadood baan sugaynaa, 2 sannadood markuu delegiisa dhamaysto waan iska erin? Iminka ma erin karin, waan iska aamusiinin inuu noo hadlin, inuu microphone noo qabsan, inuu maxay de dalkiiba problématique qaadaya. Ma Ismaaciil magaciina uu sitaa. Haddaad barakaasay ka dhis, kuwa hoose oo magacdooda la garanayn ayaa laga dhigaa. Kuwana macaamisada u dhiibtay ee intellectueladeenii ee xilal waaweyn oo tiri doonjiro maire hayn. Maire-ka waa laska arkaya, aawo baa lagu oranaya adduunkii wey le maire de Djibouti Jigjiguu joogaa.
Jigjiga calan yaro balastiga loo dhiibay oo lagu soo dhaweeyey. Waa balastig wax nool lagu daayey. Hargeysa tago, calaamad yar ee balastigee aqalada lagu sharax ee kuwan oo kale ayaa lagu soo dhaweeyey. Waxaas waa ceeb weyn oo tariga ama waan tuuri lahaa annaga tagaadayaano baal kale. Allah, way baaye baaye, intaan istusay baal baay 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 sidii dumarka calankiina waa lagu soo dhaweeyey. Baal yar waxaa lagu soo dhaweeyey balastiga, bahal nool baa lagu soo dhaweeya dadka. Ya walaalayaal, waa ceeb dalkay ceeb ku tahayna, waa very dangerous, nooma fiicno. Marka walaalayaal, waxaan leenahay dowladda Jabuuti waxa weeyaan sidan waa inaan wax ka samaysiin. Sebtembarna waxbaa la bedelayaa baa lahaydeen, ummadda aan ku ciyaarin, idinkuna aan isku ciyaarin. Dad shaqaysta oo gouvernement caadiyo international la respecteeyo noqda. Waa maxay sidani? Dalkaa ku baabi'i, dhulkaa ku baabi'i, ciyaalkaa ku baabi'i. Haye, shaqaala maire baa dhigateen, maire adduunka la arkayn oo hadlayn, waxba ka jawaabayn, waxba loo dhiibanayn, magaciina sita. Dee waa maxay? Waxa la waayey waryaa waa shaqayn kari weyday, amba shaqee, amba waa shaqayn kari weyday, kuwa kalaa saaranayna, doorasho kalaa la samayn karaa. Hay, haddii kale magaalada ku baabii. Magaalada weynaa loo shaqeeyay doonaysaa, inaa loo shaqeeya doonaysaa, nin u shaqeeya oo daba socda oo maaragtay pouvoir deuxième pouvoir kale après toi le oo magaalada quartierada meereysta oo wararka maaragtay waxyaabo fiican ka shaqeynaya, kudaafada ka adkaanaya, première priorité kudaafada ka adkaanaya. Hay, ummaddan ciyaalka u sameynaya meelay ku ciyaaraan, hooyooyinku meelay ku nastaan, beerooyin u yar sameey quartierada, supermarchéyo la dhisade. Xaafadihii uu ku dhashay, xaafadii xumbuli baa isku kala jawaabaysaba. Hay, xaafadiisiibaaba gubanaysa, gubanaysa, sidaa u gubanaysa. Kartoon baa sidaa u gubanaysa, kartoon yaa gubaya de? Hay, waxa weya waa xabaalahan badan, xabaalahan ala daayo, xabaalahan ala daayo. Annagu caawa baaq baan ii diraynaa reer Kartoono, Ilaahiina ka baqa. Dadka dhintay 50 50 sannadood aasan, 30 30 sannadood aasan, ay kudaafad ka dhigateen, joojiya walaalayaal. Gebigiinoo dhanba reer Kartoon maaha, reer Kartoon way wala fiican yihiin, waa in yar yaranoo dhowr yaroo quartier iyo kuwo kaloo dalkeena u dhalamo oo nawaalayo, shalay noo walimido oo bilaa waraaqado oo bilaa la garanaynba waxay yihiinba, oo waa la shaqaystaa, waa la boobaan maqlay. Dowladduna kuwaas gacan biraa ku qabato. Maahayn dad wadaniya, dad tallaaliyaan maahayn. Meeshay ka yimaadeen lama garanayo. Xabaalaha ay seexanayaan, xabaalaha, xabaala la seexda xagee laga arkay walaalayaal? Dalkeenna baa laga arkay. Marka dalkeenu cannibalisme baana soo galay, dad kabanaynba lafa hoosahooday seexanayaan. Waa wax laga cabsado, waa wax très dangereux, cauchemar très dangereux ayaa laga qaadayaaba. Dadkani cauchemarna ma garanaya, waxaan garanayno ciyaal caalaniidoona maaha. Walaalayaal, si deg dega dowladdu gacan bira waa inay plan très dangereux iyo britoole waxaa la sheegay hadday run tahay, waa inaan muumin bilow go'aan fiican gaadhaa, deyr weyn, kameraayo weyn, taksiir sameysaa, meydkaa la daayaa. Waa laysku wala raacay, rag waaweyna way la soo wala hadleen intellectuelaah. Waxaa la joojiyaa la yidhi, waa ceeb. Waxaan dhibaatadan iminka ayaamahan soo soconaysa, aqaladan ku gubanaya, malaha waa dadkan baan raalli ka hayn waxaa lagu sameynay dadkan hoose. Ilaahay, Ilaahay waa qafuur raxiim. Malaa'igaa kacaysa aqaladan ku gubanaya. Iminka maxay gubtani ka dhacday? Waa amba kooraan yar, amba waa shiishad yar, amba waa isku kala jawaab yar, waa aqalo yaroo waa aqalada weligoodba la hagaajin. Misaa ugu dambeysay? 50 sannadood baa ugu dambeysay aqalkan inaa la kakababa. Waxa weeyaan qof muhiim way baxeen dadkii, waan ka qabanaynaa. C'est quelque chose de très important. C'est quelqu'un qui est très important pour moi, pour mon thérapie, hein? Waa ka waxaan tusayaa dhibaatada dhacday. Ilaahay khayra ka dhigo, waan usoo ducaynaynaa reer Kartoon. Walaalayaal, arrintii maslax arrimihiisiina waxaa weeyaan sheekadu waxay joogtaa très dangereux baa layidhi. Gabood baa ninkii la geeyey, sidaaba nala yidhi. Anigu hawsha hadda deyd ma sii galayno, waan ka baxaynaaba, waa arrimo naga waaweynaatayba. Waxa weeyaan gabood iyo hadday gashayba meesha.
Waa ka Ilaahay waxa asturo. Waan usoo duceynaynaa labada gabadha iyo wiilkaba. Waxa weeyaan waxaasoo kaliya de wax social median ka hadli karayna maaha. Dowladdii bay gashay, afukaayaa gacanta, process baa socda, kama hortageen. Runta xaggaaba juge-kaa kala saaray kii run sheegay, kii been sheegay. Haye, inay dadkan iska hadlaan may dadkii u joogena iyagu may garab joogeen. Dadkan social media kobda mid been sheegay oo view ku raadsanay, anaa joogay, anaa basaasnimo iyo bele kuwas ayaan arkayay, n'importe quoi ku hadlay. War xishoodoo Ilaahayna ka baqa, hawlo nili dirana ka hadlina, naftiina ka hadla. Dhibaataani haysatay ninka qudhigiina ayaa dad baan u hadlaynaa, balaaya aan u hadlaynaa, tiiniinii baa ilowdeen. Habeenna dharaar baa Facebookkaasaa ugu jirtaa, bilaa-aadamna hadalaysin. War ma isku muraayada ma isku egteen, dib ma iskugu noqoteen? Maxaa nolosha sameeyey maa tirahay maanta oo dhanba, daily oo dhanba qof unbaa ka hadlayay dhibaatadiisii. Mataadaada ka hadaysa oo shaqo tegta oo wax samaysi xun baa kicinaysiin oo ummadan baa walaaqaysiin oo dalkaa doonaysiina sida kale u rogtiin. Nigama yeelayna taa. Shaqo raadsada. Rag baa u soo dhintay, geesiyaal, ciyaal baa jac u soo ciyaaray oo positive qalbiga ku haya meeshaa yar. Waan ku soo barjeennaa, waan iskaga soo baxnaa nabad, oo habeenkii o dhan iska barjeennaa nabad. Waagii dhaweedaa tagay nabad, dhulkiiyo madow baan intaan saa u mirqaasanaa, saa u duuduurayay ilaa xabaalaha nimanka u guuta laleeyahay. Waa xaafadaha eegii baa leer baan dhammayn jiray, ilaa ifi akhiraan tegi jiray, xagga shishe saa usoo noqon jiray. Nabad waa une heure, 2 heures, anoo mise sannadood ka maqnaa waddanka. Ay budna ma qaadin, waxba ma qaadin, waan tagay mirqaan. Waa nabad, nabaddaa baan ilaalinaynaa. Hay, Yurub baa ka heli lahayd adoo soo mirqaansan Amsterdam saddexda habeenimo duurduuris. Hay, no, marka nabadda aan ilaashano, iska barjenis xaafadaadii nabad. Wax iswaalaya waa la iswala yaqaanaa. Hay, c'est ça. Hay, ma khalkhalinayno waxa bedilaad kalena oo fiican oo social wadata oo khayr wadata mooyaane ayaan rabnaa. Iyo systemkan dadkii u dhashay dalka amba de dalkii jeclaa cadaadinaya ama buuq ku haya ama dibadda u diraya, waxaa baan bedelayna oon soo weli celinayna. Waddanigii baan iska soo weli celinaynaa. Kaalaya waddanka, xaafadihii waddanii buu baahanya. Quartier kasta mise waddaniya ka maqan? Dadkii isgaranaya, dadkii isla soo wala koray, waa kuwa dibadaha wala yimida, qabiilaysayaal wala noqday, islama sheekaystaan maanta. Hay, xitaa kuwii Ciisaha dhexdooda haaba isla sheekaysanayn, oo inaadeerkiibu ka raaco Furlaba, oo wuxuu ka raacay inaadeerkii Yunis Muuse, waxyaabo kalaa la wala samaystay. Hay, kii Samaroonkee walaalkiina aan garanayna, isagana qabiil baa la geliyay, Isaaqii sidaasi le. Waa dadka xaafada kusoo wala koray. Waa systemka Yurub baa keenay. Cudurro badan baa laga qahelay. Maxaa ka faa'iideynay? Inankaa iskoolka wala dhiganayseen baa telefoon ka qabanaaday oo dad kale wax kaa dhaadhiciyeen. Reerkaagii baa saa loo cadaadiye, reerkaygii baa saa loo cadaadiye, Canfarigii reeyanjaarka hayn baa sida afka buuraya oo isagoo weyn raasiisnimo la geliyey. Adoo weyn raasiis markaa lagaa dhiga, maxaa ka xun? Oo caloolxumo lagaa dhaadhiciyo. Hay, waa très dangereux. Maladie ba maskaxda mentalement laga wala qaaday. Maxaa laysku wala haystaa? TikTok adiga oo la arkay, lacagtii caydhii baa la wala siiyey, qaar wala kibreen, way wala butaacayaan waxa caloosha ku wali jiray, wayna iloobeen noloshoodii kala qaar. Ciise waa ka. Marka walaalayaal, arrintaasi waa arrin naga waaweyn. Arrinta Maslax iyo inantaasi waan usoo duceynaynaa, ma galayno. Incendie-ga waxaan ka hadlaynaa, dabka dhacay. Ree Xumbuli baan u hadlaynaa iyo ree Maxaleera. Waa ka dowlad baa gacanta ku haysa. Anaku civilisé baan nahay, justicielkaan garanaynaa si fiican, avocaturekaan garanaynaa, très dangereux waa expérience baa u leenahay. Lagama hortago wax kasta, process baa socda, faut avoir patience. Hay, appel baa samayn karaysaa, cassation baa gali karaysaa, recours baa samayn karaysaa, loi baa socda, avocat fiican samayso. Laakiin si c'était en